Dib ay u dhacday. Marka sidaas oo kale hadhowdii guddiga waxay dhihi doonaan waxaan u baahannahay 2 sano oo dheeriya.
Guddigan waa la kala diraa, guddi kaloo mucaaradka ay qaybka yihiina imaanaya. Saasa extension ku hela Xasan, jijiidkaasaa la galaa, jijiidkaasaa la galaa. Guddigan ma soconayo.
Laakiin Beesha caalamku way diidan yihiin taasi. Kambalay leeyihin, Kambala, Kambala iskeena haddii kale.
Guddigan ma soconayo guddigan. Ha hadde fashilka ku imaan doono fadhigan senatonka oo iclaamiya Xasan Kambala ku dambeynaa maaha, ugu dambaystii Kambala noqonaa fadhigan, lan waxa waaye fadhigan ma ku heshiinaya, waayo fadhigan ajenda ma laha. Fadhi oo qoris waa fadhiga hadduu ujeedo lahayn fadhi soconayo ma. Laakiin meeshu Xasan ka fikirayo waxay tahay haddii lacalla ay yimaadaan, waana iska jilcan yihiin dadkan, waa iska jilcan yihiin. Cabdiraxmaan Bashiir waa soo qoray ma xaflad dad lagu casumiyaa uu yiri meeshan gogoshan, mise waa xaflad lagu gogol xaarayo oo saamiliyada siyaasadda ay ra'yi ku leeyihiin, ay wax ka bedeli karaan. Xafladda hadday tahay shimbiryahu heesa oo dad la iska wacay aan waxba laga soo qaadaynin dadka saamilayda, waa dhib badan tahay. Ma dhici karo warkan oo hadda Xasan wado haddii aan la helin labada maqan, labada maqan haddii aan la helin.
Way, laakiin ma moodaa, Cornele, shirka Jasiire lagu qabtay markaa mar haddii qofii cod baan rabnaa ay iska soo jareen, teendhe lama ogolo ay leeyihiin, Farmaajo in ay ka xanaaqsan yihiin maqnaanshihiisi si ay isula simaan, maadaama ay og yihiin beesha caalamka in ay ku guulaysanayso teendhe in la aado marka ugu dambaysa, si hadhow Farmaajo meeshaas aan ugu guulaysan, bacdama teendhe haddii la taga Xasan aanu soo baxaynin ay og yihiin, Farmaajo inuu soo baxay ay og yihiin, Farmaajo in ay tusaan? Soo uma jeedaan Farmaajo Xasan uu tareenka la saaran yahay, ma rabo inuu macnihi Xasan la rido, laga badbaadiyo dalka, macnihi arkaay ujeedkooda inuu sidaas yahay, ma moodaa mucaaradka kulankooda?
Meesha waxa waaye Farmaajo shalay extension waa ku diini, tuma wallahi, tuma wallahi aan ku dhahni, geelaan keenay, wax walbaan keenay. Laakiin Xasan extension aan u ogolnahay hadduu wax naga siinaayo waxa uu wado. U fiirsa hadda, haddii annaga aan qayb ka noqonin barnaamijkiisa, Farmaajo waa lagu xumeeyey taas. Teendha ma rabno macnaheedu waxa waaye Farmaajo, laakiin ma heshiinayaan absolute mente, absolute ma heshiinayaan haddaan kuu sheega.
Ha, laakiin kulankan xataa Farmaajo waa lagu soo hadal qaaday, nooma imaaninaa la yidhi, waa inuu imaadaa, uma shaqaynayno. Marka sow kama dhigna Farmaajo in toosh lagu ifinaayo?
Farmaajo toosh kastay ku ifiyaan, ayaga toosh waa ku ifiyeen oo Farmaajo nimankii shalay asal lala dagaala Xasan lay ka maqan meesha. Meesha Xasan soo fadhiisoo ka diiday ninkaana xumaanta ay u qaadeen taasay noqotay. Meeshii Xasan soo oo ka kacay adi soo fadhiiso, isla markaasna waxa waaye uma ogolaanayo inuu madaxweyne noqdo, uma ogolaanayo. Xataa hadduu iman lahay ma siin lahayn Farmaajo ayaga madaxweyne ma siin lahayn, cariiriyay gelin lahaayeen, khaasatan labadan nin oo isku haysta meesha, Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif. Marka Farmaajo ku xumayntiisa ay wax badan ka tanaasuli doonaan, taasaana khalqiil gelinaysa, waxay khalqiil u gelinaysaa. Laakiin ayagana wax hortaagan waxa waaye Deni iyo Axmed Madoobe meesha ay ka maqan yihiin. Kambala la sugaysa, Kambala la sugaysa, alfina Kambala la aadaa, odaygaa loo tagaa, automatica loogu
Way, Cornele, marka sug, marka waxaan sheegnay Isaaqa in uu macnihii meel aanu saarnayn oo ma arkayse Ciraa hogaaminaya intay intaa la leeyahy, Digil iyo Miriflena lafta gareen. Xisbiga mucaaradka markaad u fiirsatid, musharax iyo guddoomiyaha waa nin Hawiye ah, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xogeeyaha sirtoo dhan hayana waa Saleebaan. Habar Gidiri Abgaalaa kala tuurtay. Haddii mucaaradkaan u noqonno, iyaguna guddoomiyaha waa nin Hawiye ah, xogeyaha waa nin Hawiye ah, Habar Gidiri Abgaalaa kala tuurtay, afhayeenku waa nin Hawiye ah. Daarood iyo Digil aw Mirifle mid midhaa la siiyey, dan wadaag waa laga booday labada xisbiba, mucaaradka iyo muxaafidka.
Waa koob.
Marka xaggay saaran yihiin Digil aw Miriflihii labada dhinacba?
Digir aw Miriflihi maya, Digir aw Miriflihi Hadda waxa waaye horta waxa meesha ku baaba'ay
Mursala intana ku-xigeenka ah bes, xaggana Lafta Gareena guddoomiye ku-xigeenka ah. Marka what's going on? Digil Mirifle xaggay saaran yihiin?
waa ku meel gaar leh.
Sidoo kale muxaafidka xataa hal qof oo diraa saaran, Saalax waaye.
Digil meel ma saarno,
Mucaaradkana hal qof oo diraa saaran. Xaggay saaran yihiin marka Isaaq iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle?
Meel lama saarno, meel ma haystaan. Waa bala xaqiri, saana lagu xaqiri, saana lagu xaqiri. That's why ana Cabdicasiis ugu soo celcelina aniga hadda intay goor goor ka boto sugin gugushaan, lana gugushaan sifo uu ku yimaado ma laha, laa isaga walaa mucaaradna ma aha, muxaafidna ma aha. Mucaaradna wax muu hayaan, muxaafidna wax muu hayaan.
Marka waa sidii ma arkayse sida loogu wereeray nimanka naagaha iska dhigay oo hadday rabaan inay tukadaan naagaha iyo nimanka safka lagu daraayo aan loo aqoonin.
Waa kaas, waa kaas, waa kaas, waa kaas. Meesha labeebki waa labeeb.
Marka Lafta Gareen mucaaradna ma ahan, muxaafidna too yacni xisbina wuu ku jiraa, dowlad goboleedna ma meel loogu hagaaga male miya?
Ma aha, ma aha, ma aha, dowlad goboleed ma aha, lana NCC waa baabaaday. Haddii NCC soo noqonayso waa inay saddexdan bes, waa inay saddexdan mandate ay samaystaan.
Waktigiina wuu ka dhammaaday.
Haddii saddexdan oo mandate samaysan, NCC waa dhamaatay marka, eber waay. Dowlad goboleed dhan wax la dhahay waa dhamaatay. That's why dhibaatada taalla waa sifo male male jahwareer Chris Chris jirta.
Xaggee loogu hagaagaa marka? Xaggee loogu hagaagaa Lafta Gareen mucaarad iyo muxaafid? Meel loogu hagaaga ma jirtaa?
Muxaafidna maaha, mucaaradna maaha, madaxweynena maaha oo Koonfur Galbeed wax uu yahay malaha. Dhibaato culusaa heshay odayga, maxaa malaynaysaa adiga? Laakiin waa soo ceshan kariyaayo, wuxuu ku soo ceshan karaa inuu doorasho qabsado, inuu ka boodo hadda uu yahay doorasho hala qabsado, halis bareejeeyo, wixii ka dhacaya ha dhaco. Wuxuu helaa malaayiin malaayiin oo dollar ah. Beesha caalamkana salaani ugu dhufanay, waana lagu kaalmayna, waa loo keena wax alla wuxuu u baahan yahay, wax alla wuxuu u baahan yahay. Laakiin hadduu sii sugo, eber, laa madaxweyne ma hayo, laa guddoomiye ma hayo, laa NCC ma hayo, laa dadkiisa ma hayo. Bannaan cadow soo joogsanaa ilmeyna nimankan Hawiye waaybo meelay ku kala jiraan, Qorqor iyo Cali Guudlaawe meelay ku kala jiraan oo tolkooda meel uwada hayo, xaggana u ahaayo mucaaradka, muxaafadkana u ahaayo. Adi intay joogtaa waay marka nothing waxaa tahay male.
Marka Digil iyo Mirifle shabaabka culimada lugaysana saraakiilka ma ahan, waa askar foot soldiers.
Maya, ha
Mucaaradkiina waxba kama ahan, dowladdiina waxba kama ahan, deegaankoodana waxba kama ahan.
wax ay ka waxay ka yihiin male.
Marka kintirow dhexyaal bay noqdeen miya?
Mushkilaa taala, labe labe bay noqdeen. Wuxuu oo Donald Trump hadda diido waay oo yidhi wax la dhahayo ma jiro dhexdhexaad gender, ah, male or female, wax kale ma aqaan oo yidhi wax kale ma aqaana male.
Man or woman uu yidhi, wax u dhexeeya male. Laakiin maahmaha Digil Mirifle waxay ahayd hooyadii raxweyn dhashay labna ma dhalin, dhadigna ma dhalin. Marka tiyaa ku sifowday miya maanta 2025-ka siyaasiyan?
Ayada taasaaba ku timid hadda, taasaa ku timid marka. Laakiin weli furso u haystaa. Hadda shirkii waa dhammaaday, mucaaradkana waa arkay waxay ku hadleen, muxaafadkana waxay ku hadleen, waa ujeediyaa dhax ku dhun asagaa ah hadda. Nimankaasna bannaanay iska joojiyeen, waxaanoo dhan hooshooday ka wataan Deni iyo Axmed Madoobe iyo mahashiyaan ama iska dhaafaan. Ninkan hadda weli joker waay, weli wallaahi power uu leeyahay. Ma aqaan wuxuu isku xaqiro asaga, muxuu asaga isxaqiro. Mushkilada taala meeshan waxa waay nin asaga isxaqiraayo, adiga wax weyn ma ka dhigi karti maaha. Isagaa isxaqirooyo, ma oga powerka uu ku fadhiyo, ma oga istiraatiijiyada uu degan yahay, ma oga khayraadka uu haysto, ma oga rag uu haysto oo niyadda u dhisan oo diyaar u ah gala dagaalka le inoo dhaho sidii garaadka oo kale oo diyaar ah. Mushkilada ma aqaan habaarta haysato wiilkan Lafta Garayna, ma aqaan dhibaatada meel ay ka haysato. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gala dagaalka le cawada ha yiraa haddii hal nin Hawiye lagu arko, hal nin Hawiye haddii lagu arko gobolladaas oo dhan ilaa Xamar la iskugu imaado dhegta iyo musmaarane. Dagaalna wax waaye gacanta horeyso. Etoobiya waa ka hormarnay, waa xaaqnay. Israa'iil maanta Lubnaanay ka hormartay, Falastiin ay saan yeelaysaa. Maanta waxay celisay oo Ramallah tagi lahaa wasiirka arrimaha dibadda Masar, kii Sacuudiga, kii Baxrayn, kii Urdun, kii Jaamacada Carabta cargalay tiri Ramallah waa kas Falastiin aan dowladda isticmaal aan ictiraafayna aniga ugu timid miya ma magaalo gaarsiino yiri, waa soo kala eri Netanyahu, waa soo kala eri.
Kulli waa soo eriyey, kii Masar ya, kii Sacuudiga, kii Urdun. Waxay dhihi waayeen safaaradda inay safiirka u yaraan oo dhahaan waryaa hore u socaaday khalaas, marba haddii heerkaan gaarto annagoo wafdin nabada raadinayna ee raadinayna. Ugu dambeyntina waxaa la yidhi Faransiiska, safiirka oo Maraykanka u fadhiya Israa'iil wuxuu yidhi Faransiiska hadday rabto inay ictiraafto dowladda Falastiina, Riviera Faransa dhul ha ka siiso, ha dejiso meesha dowladda haaga dhigto. Laakiin Israa'iil maya, ma ictiraafi karto, mana ictiraafi karto, mana ictiraafi karto inay dowladda Faransi oo Falastiin keligeed ictiraafto. Mid soconaysa maaha. Banaankaas oo la tagtay sheekada annaga ma naga socoto. Marka dhibaato haysato dadkii maxaa umalaynaysa? Marka Lafta Gareen weli xor waayo, weli xor waayo, wallaahi weli xor waayo. Asaga iyo ninkan Fadhiya la yidhaah asana xor waa, weli xor waayo. Fadhiya isxuray, Lafta Gareen isxuray, khaasatan Lafta Gareen isxuray. Labadana waxay fadhiyaan dhuunta xagga u gudbaysa iyo dhuunta inta u gudbaysa. Marka inay heshiis qaataan waa kuwaasna, inay heshiis la qaataan labada gobol ay dhexda kaga jiraan. Ninkaana inuu isu xoreeyo oo Axmed Madoobe asay isku hadday rabaan gooni ha iskugu fara qaadaan, laakiin Xasan dartiisa iskugu fara qaadin. Laakiin hadda Xasan ha iska celiyo Lafta Garan, Xasan ha ka tago. Dawada reer Mayland waxa waaye Lafta Gareen oo Xasan ka taga. Hadduu Xasan ka tegin, Lafta Gareen dhibaato u geysta dadkan. Marka waxaan loo baahan yahay waxa waaye inaan la sugin Juuntan la sheegaayo, lana Juun hadday gaarto dhibaatada ka iman karta wax soconaya mala. Aakhirkiis aan ku sheego, walaa kuwan hadda fadhiyo mucaaradka ah walaa Xasan Sheekh, aakhirkii Kambaala u dambeynay, laana 15-ka wax soconayo, wax isku imaanayo oo laga hadlaayo mala, unless ay ogolaadaan extension inay Xasan siiyaan. Ogolaanshahaasna muxuu keenaa? Fogaansho si ay sii fogaadaan nimanka hadda diidan, inay ka sii fogaadaan kuwaas oo dhan ay hadhow ay ku doodi karin. Sheekh Shariif ku doodaya, kuwaan ku doodaya hala raadiya raggaa maqan, ayagaa sii fogeynaya. Xasan ma fogeynayo markaan. Hadday ka ogolaadaan Xasan waxa wado, ayagaa sii fogeynaya, bahasha kusii fogeynaya nimankan oo Puntland iyo Jubbaland. Ayaga marna ma kusoo qaadin fadhigooda doorashada Axmed Madoobe, marna ma ka hadlin, marna negative iyo positive midna ma dhihin doorashada Axmed Madoobe. Waa ka gaabsadeen, afkay ka xigteen. Marka ninka laysku haysto ninkan waa hadda mandate samayso dhehe mandow Cabdicasiisow, mandate samayso. War Ilaahay ka baq, mandate samayso. Ilaahay uga baq 20-kaas milyan ee khayraadkooda. War lacagaada keligaa qaadato ma cuni kartid, waa ka dhimanaysaa. 5 2 mitiraa lagu geynaa iyo 3 mitir saddex oo maraa lagu xiraa. Masiirka ummaddan ha ku cayaarin, masiirka ummaddan good ha gelin. Cabdicasiis hadduu imaqlaayo, haddaan kuu sheegaa, hadda bood waa dhammaatay. Waa aragti nimankan waxbay isku fahmeen Hawiye dhexdooda. Waxay isku fahmeen adi ma ku khuseeya, laa adiga walaa mursalka meesha la fadhiya ma idin khuseeya. Labee baa noqoteen, labee baa noqoteen, labee baa noqoteen. Wax isku fala, wax isku fala, Ilaahay haddaad taqaanin.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaa qaaligaa, Cornele.
Sidoo kale ninkan.
Dhegaystayaal, daawadayaal, waxa uu ahaa Cornel Shariif oo ma arkaysa stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waa uu mahadsan yahay, barnaamijka isagaa u dambeeyey. Adinkana waa mahadsantihiin. Rabulciza ka sakow, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeraya, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.